Sidaa darteed marka walaalayaal, fariinteeda duuduubkeeda waxaa waaye in xijaabka aan u fahamno in uu yahay mas'ala caqiida. Xijaabkan haddii aan qaadanin maxaa dhacaya? Mid la wareysanayoo leh, ani marba haddii aan waxaan rabo sameynaya maxaan ka xijaabanaya? Laa laa la, hunaaka farq. Dad dhahaayo cabaayad yar ama saaka yar gabar wadato madaxan wax ku duubatay way xijaaban tahay, kaas xijaab ma ah. Weli ma iswarsatay su-aasha dhahayso gaaladu maxay xijaabka u naceen? Nolosha ayaa cidhiiri ku noqonayso. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey Qur-aan kariim ah, qur-aankaasoo hanuun ah, qur-aankaasoo dastuurkii dalka iyo dadka lagu dhaqi lahaa ah, qur-aankaasoo iftiin noo muujinayo waddada saxda ah. Qur-aankaasi haddaba walaalayaal wuxuu la yimid fariimo kala duwan, fariimahaasoo dhammaan saameyn ku leh nolosha qofka bini aadamka ah. Fariimahaasi qaar waxay ku socdaan dadka guud ahaan, sida qowlka Alleh subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaas ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum. Fariintaas waxay ku wajahan tahay dadka oo dhan. Waxaa jiro fariimo kale u gaar ah dadka mu'miniinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, dadka mu'miniinta ahow Alla ka baqa, iyo aayado kale oo la mid ah oo sidaas kula khidaabaya ama kula hadlayo dadka mu'miniinta ah. Sidoo kale waxaa jiro aayado ku wajahan ama khidaab ku wajahan dadka qaarkood oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayo kitaabkiisa Qur-aanka kariimka ah. Laakiin waxaa jirto haddana walaalayaal fariin aada muhiim u ah, fariintaasoo aan rabno maanta inaan kaga hadalno muxaadaradeenna ama kelimadeenna maanta aan jeedinayno. Fariintaasi waa fariin gaar ah, waxay ku socotaa gabdhaha muslimaadka ah. Fariintaasi waxay ka timid xag Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, waxaa loo soo dhiibay Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi: Nabi Maxamedow, fariintani gaarsii dadka tilmaantaasi leh oo aan sheegi doono. Haddaba walaalayaal, waxay su-aashu tahay, fariintaasi ma ku baraarugsannahay? Gaar ahaan gabdhaheenna muslimiinta ahi ma ku baraarugsan yihiin fariinta iyaga u gaarka ah oo xag Alle uga timid subxaanahu wa tacaala? Fariintaas waxay tahay walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala uu idiin soo diray gabdhayahow aayad ku jirto Suurat Alaxzaab, aayaddeeda 59aad. Fariintaasi waxay leedahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, wa kaana allahu gafuuran raxiima. Fariintaasi waxay tahay walaalayaal in Allah subxaana wa tacaala nebigeenna uu ku yidhi: Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxaad ku tidhaahdaa xaasaska adiga aad qabto iyo hablaha ama gabdhaha aad dhashay iyo gabdhaha mu'miniinta, waxaad ku tidhaahdaa korkiina ka raariciya xijaabka ama jalaabiibka, korkiina ka raariciya. Taas ayaa waxay u dhowdahay in la idin aqoonsado dad wanaagsan oo dhowrsan inaad tihiin oo aan la idin dhibin. Fariintaasi walaalayaal waa fariin Allah xaggiisa ka timid subxaanahu wa tacaala. Waa fariin ku socoto dumarka ama xaasaska Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo guud ahaan dumarka muslimiinta oo dhan. Fariintaasi waxay macnaheedu tahay ama ay xambaarsan tahay in habluhu ama gabdhaha ama dhammaan dumarka jirkoodu ay qariyaan oo ay xijaabaan oo ay asturaan. Su-aashu waxay tahay marka, maxaa la gudboon gabadha muslimadda ah in ay ku qaabisho fariintaasi xag Alle kaga timid jala jalaaluhu? Maxaa yeelay masalada waa masalo caqiida wey, waa masalo iimaanka qofka taabanayso.
Masalo fudud ma aha, maxaa yeelay arrintu waa un laba mid: inaad ka mid tahay wa nisaa'i lmu'miniin oo fariinta aad qaadato oo xijaabkii iyo jalaabiibkii Ilaahay ku amray aad qaadato, iyo inaadan ka mid ahayn nisaa'u lmu'miniin oo markaa aad iska dayso oo xijaabkii aadan qaadanin. Mas'alada marka waa mas'alo taabanayso caqiidada. Mas'aladani waa waxa keeni karo in badan oo gabdhaheenna ah hadday si fiican u fahmaan oo u faaqidaan fariintan iyo aayaddan, waxaa meesha ka bixi lahaa wax badan oo maanta dayacan. Hadday gabdhuhu isweydiiyaan oo isa su'aalaan, maxaan xijaabka u wataa? Limaada albasu alxijaab? Xijaabkan maxaan u wataa? Su-aasha jawaabteeda hadday noqoto, Allah i faray subxaana wa tacaala, oo fariin ayaa Alle xaggiisa iiga timid oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laygu soo dhiibay, aniga oo gabar mu'minad ah ayayna fariintaa igu socotaa, sidaas ayaan xijaabka u qaatay, hadday noqoto, wax badan oo maanta saaxada ama muxuu ahay dunida ka muuqdo meesha way ka bixi lahaayeen. Waxaa meesha ka bixi lahaa in gabar markay gurigooda iyo reerkooda iyo dalkeeda joogto xijaabato, marka ay bannaanka u baxdo ama suuqyada tagto ama xafladaha tagto ama ay dibadaha aado, xijaabka inay tuurato. Limaada? Allaha ay amarkiisa ku qaadatay gurigooda iyo xaafadooda iyo waddankooda ayaa meel walba inuu joogo ay og tahay. Laakiin hadday xijaabka u qaadato waa dhaqan iyo muxuu ahaye aabbe iyo hooyaa i amray ama bii'aday bulshada ay la yaabayso, markii ay guriga ka tagto oo waddankeeda ay ka tagto xijaabka way sii tuuranaysaa, sababtoo ah mas'aladu masale caqiida ma ahayn. Sidaa darteed marka walaalayaal, fariinteeda duuduubkeeda waxaa waaye in xijaabka aan u fahamno inuu yahay mas'ala caqiida, mas'alo diin ah oo iimaanka qofka taabanayso. Qofka waa laba mid: wa nisaa'i lmu'miniin inaad tahay oo xijaabkii aad qaadato, iyo inaadan wa nisaa'i lmu'miniin aadan ku jirin oo xijaabka aadan qaadanin. Intaas markii laga soo tago, xijaabka walaalayaal wuxuu tilmaamayaa iimaanka gabadha mu'minadda ah. Alxijaabu iimaan, ma aha wax yacni dhaqan iyo qofka hadduu doonana uu qaadanayo, haddii uu doonana uu ka tagaayo. Walidaalika waxa kala saaray labada dumar ee ama wada dhashay ama waddanka isla joogo ama Soomaalida isla ah, midna inay asturato ee xijaabato, midna aysan xijaabanin, waa qadiyadda iimaanka abay walaalayaal. Waxaa arkaysaa oo wax aad loogu farxo ah gabar shaqaysanayso, ama maqaaxi bay joogtaa, ama dukaanay iibsanaysaa, ama muxuu ahaaye arday waxbay baranaysaa, ama waa macalimad oo waxbay dhigaysaa, ama waa dhakhtarad dadkay daaweynaysaa, ama waa neersin. Xataa waxaa arkaysaa gabdho askar ah ama taraafik ah oo xijaaban oo xijaabkoodii wato oo magaalada dhexdeeda taagan. Marka lambar 4 iyo Zoobe iyo meelaha marayso, runtii waa wax aada loogu farxo, aadna loogu diirsado inaad aragto gabar shaqaysanayso oo haddana xijaabkeedii iyo asturkeedii wadato, yacni amarkii Allana way qaadatay, shaqadeedana way qabsanaysaa. Airportka markaad tagto waxaa arkaysaa gabar tigidkii ama kuu jarayso ama warqadii kaa jakimayso, xijaabkeeda asturkeeda wadato. Yacni waxaad fahmaysaa marka macnaha weyn ee uu samaynayo qofka iimaanka leh ee Allah subxaanahu wa tacaala u doortay in amarka Alle uu qaato. Baynamaa aad arkaysid tu kale oo ka duwan, iyadoo cid ku qasabta jirin inay dharka soo dhigato oo shaaricaas dadka oo dhan ay marayaan, laga yaabo inay xijaablaan iska socoto, ay gaari saaran tahay, TV ay soo dhigto muxuu ahaaye iyadoo muxuu ahaaye aan asturnayn, laga yaabo yacni cid hadda macno gaar ahoo ay u samaynayso iyadoo jirin. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaad aragto alaabta la gadaayo iyo iyadana la kala aqoonin, oo bahalaha yaro muxuu ahaaye bombolaha oo dharka lagu tootoosisto iyo iyadana isku mid yihiin. Waxaa labadaa qof kala saaray xijaabka iimaanka way walaalayaal. Qofka iimaanka leh Allah amarkiisa ayuu qaadanaya subxaana wa tacaala. Waa waxa ka duway gabdhaha Soomaalida ah ee xijaabka Ilaahay dartii u qaatay ummadaha kale. Markii waddanka laga qaxay ee Yurub iyo Maraykan la tegay, waxaa dhacday gabdhihii Soomaalida iyadoo xijaabkeeda wadata gabadha inay meeshaa tagto, oo sideeda iyadoo ah ay meesha tagto, xijaabkeedii wadato, dadkii ay la yaabaan, qaarkood ay dhahaan, war dadkan maxay ahaayeen? Iyadana aysan dan ka lahayn, maxaa yeele xijaabka waxay u qaadatay Ilaahay amarkiis.
Ama Xamar ha joogto, Muqdisho ha joogto, Soomaaliya ha joogto, muxuu ahay, dibad ha joogto, gudaha dalka ha joogto, meeshay doonta ha joogto, xijaabkeeda ayay wadataa. Halka mid kale markay inta joogtana qaadanayso, markay xagga tagtana iska furayso. Marka waxa kala saaray iimaanka wey. Xataa waxaa wax aada u fiican ah mararka qaarkood marka aan maraayo xaafadaha qaarkeed inaan arko gabar xijaaban hadana qaadiga gadaysaa. Waa laba mas'alo wey. In ay xijaaban tahay waa wax fiican, amarkii Alle qaadatay subxaanahu wa tacaala. Mas'alada qaadka inay gadayso mas'alo kale waay, oo laga yaabo dadka qaar inay dhahaan xijaabkay ceebeynaysaa, maxay qaad u gadaysaa, u xijaabatay? Laa laa laa, saas ma aha. Xijaabkana Allah amray, way qaadatay. Kanna mas'alo kale way, oo masaladaasi xumaanteeda iyo iskeeda kale muxuu ahaaye looga wareysanaya ama looga celinayaa ama muxuu ahaaye dembigeeda loogu qaadaya. Laakiin xijaabkeeda inay wadato waa wax sharaf ah, waa wax qiimo ah. Xijaabka marka walaalayaal wuxuu tilmaamayaa iimaanka gabadha muslimadda ah. Xijaab la-aanta waxay tilmaan u tahay iimaan la-aanta gabadhaasi. Xijaabka oo la qaataa waxa weeye adeecid Alla la adeeco, rasuulka la adeeco sala Allahu calayhi wasalam. Waman yudic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri. Haddii Ilaahay rasuulkiisa la adeecana janna laga faa'iidaya. Haddii Ilaahay rasuulkiisa warkooda la qaadan waayane cadaab baa laga qaadanayaayo. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Haddaba xijaabka marka gabadhu ay qaadato waa daa'ica Alla adeecday iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Hadday ka tagtana waa qof ku caasiday Alla iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Xijaabka walaalayaal ama asurka ama jalbaabka gabadha markay wadato waxay calaamad u tahay ama muuqaal u tahay qofkaasi qof fiican inuu yahay. Maxaa yeelay qofka jirkeeda qarisay, mujtamac ka qarisay, waxa u qarsanna way kasii fiican yihiin. Mararka qaarkood dad neceb xijaabka baa waxay leeyihiin yani xijaabkana waa la qaadana, wixii rabaa la samaynaya. Qofka xijaaban asal waxaa u ah sida uu isu asturay oo isu muxuu ahay xijaabay inuu sidaas u fiican yahay, uu asturan yahay. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annaga daahirka ayaan xugminaynaa. Xijaabka marka wuxuu calaamad u yahay gabadhan xijaaban inay tahay gabar wanaagsan, cafiifad ah, dhoorsan ayay daliil u tahay. Xijaabka walaalayaal ama asturka jalbaabka gabadha markay gashato waxay u tahay dahaara ayay quluubta u tahay ragga iyo dumarkaba. Alla markuu la hadlayo nabigiisa xaasaska, markuu la hadlayo xaasaska nabiga, waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Maxaa lagu cileeyey? Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna. Sidaasaa quluubtiinna iyo quluubtoodaba u wanaag badan. Marka gabadhu markay xijaabato mujtamaca waxay ka badbaadinaysaa yacni dadka qalbiga xun inaysan fursad helin. Maxaa yeelay dad badana waxaa jira amraadulquluub qabo, gabadha xijaaban kuma dhacayaan, laakiin markay jirkeeda soo qaabiso oo ismuujiso hataa kuwa cudurrada qalbiga qabo way damcayaan, way foodaynayaan, way dhibayaan. Allana wuxuu yidhi dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Sidoo kale fii suurati Alaxzaab alle wuxuu ku yidhi markuu gabdhaha la hadlayay, falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina si qofka qalbiga ka jiran qalbigiisa uusan u gelin dareen oo damaca uusan u gelin. Xijaabka marka walaalayaal ma aha wax iska caado ah, iska dhaqan ah oo qofka hadduu rabo qaadanayo, hadduu rabo isaga tagayo. Xijaabku waa masalat aliimaan, waa masala taaca lilahi tabaaraka wa tacaala, dahaara lilqalb, waa calaamad muujinayso, tusinayso cala alcafiifaat, dadka wanaagsan ee dhoorsan. Xijaabka wuxuu tusinayaa walaalayaal in yani akhlaaq wanaag uu qofka xijaaban leeyahay, bulshadana akhlaaq wanaag ayay u tahay. Maxaa yeelay markii dadku ay fidnada iska ilaaliyaan oo yani shubahadii iyo shahawaadku ay yaraadaan, mujtamacaasi mujtamac wanaagsan, akhlaaqdiisa ay wanaagsan tahay. Waxyaalaha aadka ula yaaba waxaa ka mid ah gabaraa la kufsaday, mid baa meelahaas waxaasaa la leeyahay. Markaa dib loo baarane ama iyada muxuu ahaaye qaabdaran, wax qaabdarro samaysay ama si qaabdaran u dhaqmaysay. Marka in gabadha ay isxijaabto, xishoodka ay ku dadaasho, dhowrsoonida ay ku dadaasho, waxay qayb ka tahay xijaabka ay wadato, calaamadii iyo sumadii uu lahaa ayay qayb ka tahay. Xijaabka walaalayaal waa waxaas aan ka hadlayno oo dhan sifaadka uu leeyahay. Su-aala marka imaan karto, xijaabkan haddii aan qaadanin maxaa dhacayo? Haddaadan xijaabka qaadanin waxaa dhacayo hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi laba tilmaamood dad leh Hadda uma jeeduu dhahay, laakiin way imaan doonaan. Waa laba ahlu naar way, sinfaani min ahli naar lam arahuma, laba sinfi dad leh waa ahlu naar, hadda uma jeedo. Waxaa ka mid ahaa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaat, dumar dharna sito qaawanna. Yacni markaa aragto inay dhar sitaan ayay u egtahay, laakiin waa qaawan yihiin. Xaqay dadka ka iilayaan iyagana way ka iisheen. Madaxooda sidii kurus geel ayaad u qabtaa. Nabiga wuxuu yidhi jannana geli maayaan, udugeeda ama carafteedana heli maayaan. Dadka noocaasi marka waxa keenay waa maxay? In xijaabkii iyo asturkii laga taga way. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu u tilmaamay. Midda kalena Ilaahay amarkiisii baa diiday, oo Ilaahay baa ku yidhi xijaabo, waa diiday. Nebigaa ku yidhi, waa diiday. Labadaas amarkooda qofkii diidaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuu ahaa kullu ummati yadkhuluuna aljannata ilaa man abah. Ummadeed inan jannaday galeen qofkii diida maahan. Janna yaa diidaya, rasuulka Allow? Qofkii adeeca waa galaya, qofkii ugu caasiyana faqad abaa. Marka aayadda Alle ayaa diiday, waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Masalada marka waxaan arkaya maalin mid la wareysanayoo leh, ani marba haddii aan waxaan rabo sameynaya maxaan ka xijaabanaya? Laa laa la, hunaaka farq. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku dhiirato oo aad xumaan samayso sax ma aha. Haddana ogow, xijaabkana waa amar gooni oo Ilaahay ku siiyey, xumaantan kalena waa nahyi, inaad isku qalada ma aha. Yacni xijaabka sidiisaa lagaaga rabaa, mas'ale iskiisa u taagan, akhlaaqdiisa wato, xishoodkiisii wato, wanaagiisii wato, wixiisana u dhammaystir. Laakiin inaad isku xirtoo dhahdo ama waa dhar dhiganaya, wax alla waxaan raba ku tumanaya, ama muxuu ahay hal mara istoosinaya, arrintaas isku qabadkaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha uu dadka shaydaanka ku marin habaabiyo. Waxaa kaloo iyadana su'aal ah, xijaabku waa sidee? Maxaa yeele waayahan dambe waxaa soo baxay dad dhahayo cabaayad yar ama saako yar gabar wadato madaxan wax ku duubatay way xijaaban tahay. Kaas xijaab ma ah. Maxaa yeelay marka aayadda xijaabka ay soo degaysay gabdhaha saxaabada ma qaaqaawaneen, macnaa ayagoo qaaqaawan cabaayada xirta lama dhihin, ee iyagoo waxoodii hore u watay, saakooyinkoodii iyo dharkoodii iyagoo wato baa aayadda waxay tiri yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Arrintaas aaday muhiim u tahay. Xataa dad waxaan arkay oo wadaaddo ahoo iska fududaynayoo leh xijaabka waa weyn yahay aan wadano iyo hadallo noocaas oo kale. Sax maaha. Xijaabka la sheegaya gabadha markay dharkeeda caadiga xirato, saakadeeda iyo waxeeda xirato kadib inay gashato waa. Haddii kale warka waxaa ka dhalanayo gabdhihii saxaabada isxijaaba markii la dhahay way qaqaawanaayeen. Saxna maaha, qof dhahayna male arrintaas. Marka cabaayadaha yaryarka oo meelaha lala wato oo qaarkood gulyusuhu u furan yihiinoo maantuna saan loo celcelinaayo xijaab ma aha. Sidaa darteed marka sifaad ayuu leeyahay xijaabka. Sifooyinka uu leeyahay waxaa waaye jirka gabadha dhan inuu asturaayo, jirka gabadha oo dhan inuu asturaayo. Waxaa sidoo kale ah inuu wax adag yahay oo jirka aan laga dhex arkaynin, khafiif oo jirka laga dhex arkaayo aanu ahayn. Waxaa kaloo la mid ah inuu jirka ku dhiganayn oo uusan tilmaamayn oo fadfad yahay, jirka uu ka fuqsan yahay ayaa la rabaa. Sidoo kale libaasu shuhra inuusan ahayn, wax isagaba mulfit ah oo caan ka dhigaya qofkii soo jiidanaya inuusan ahayn. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Waa inuusan wax dhar gaalo u gaar ah inuusan ahayn oo gaalada ay caan ku yihiin waa inuusan ahaanin. Sidoo kale xijaabka waxaa la rabaa inuusan tashabuh birijaali ahayn. Gabdho waxaa arkayay oo saraawiil wato, xataa qaar oo ciidan ahoo surwaal gashan, iyadoo aad arkaysid mid kaloo iyada la mid ah ku darajo ah inay goonadeedii iyo xijaabkeeda wadato, cid ku kalifaysa ma leh. Waxaa muhiima marka aad qof dumara tahay maslaxadaada Allaa yaqaan, ama askari ahaw ama dhakhtar ahaw ama shaybaar joog ama muxuu ahaaye maqaayad gad, asturkaaga xijaabkaaga wado. Adoo xijaabkaaga wato shaqadaada qabso. Laakiin inaad rag iska dhigto oo shaati iyo surwaal isku rakibto wax macno ah aqoonna kuma dhisna, yacni caqlina ma aha, yacni xishood darrana way tahay. Sidoo kale marka waxaa aad nabiga calayhi salatu salaam wuxuu gaarsiiyey lacana Allahu, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu lacnaday kuwa ragga ahe dumarka iska dhigo iyo kuwa dumarka ahe ragga oo kale u labisto. Marka tashabuhaasi aad ayuu muxuu ahaye khatar u yahay. Baryahan dambena rag iyo dumarba waxyaalo badana isdhexgalay oo aad halis u ah oo mararkeeda gooni aan ka hadli doonno. Arrimahan hadda xijaabka aan sheegaynoo kale, qaar kamida ragga waxaa arkay masaajid ku jiro oo surwaal buumo wato oo lugdheero ah Laakiin dabadiisoo dhan ay sawiran tahay, waa ceeb. Waxaa arkay qof salaad ku jiro sujuudsan oo haddana dabadiisa ay furan tahay, salaadiisa say tahay? Waa ka hadli doonaa, ciwaan kale uga hadli doonaa insha Allah. Saa darteed marka walaalayaal, waxaa nafteyda nafteena u dardaarmayaa xijaabka gabdhaha muslimaadka ah sharaftooda ku jirto, akhlaaq wanaagooda ku jiro, dhowrsoonidooda ayay calaamad u yihiin, iimaankeeda ayuu tilmaamaya. Waa in marka xijaabka aan ku dadaalno. Mujtamaca wuxuu u yahay dhowrsooni ayuu u yahay. Weli ma iswarsatay su-aasha dhehayso gaaladu maxay xijaabka u naceen? Waxay og yihiin wanaagga uu leeyahay, og yihiin. Waxay og yihiin xijaabka hadday gabadha qaadato inay tahay qof aan lagu dhici karin, cafiifad ah, dhowrsoon ayay ogyihiin. Saa darteed marka waxay ku dadaalayaan inay dadka xijaabka ka dhigaan, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisana la khilaafo. Waxaa marka nafteena u dardaarmaya, gaar ahaan gabdhaha walaalaha ee muslimaadka ah, ha noqdaan kuwii aan dhalnay, kuwii nala dhashay iyo xaasaskeenaba, in xijaabka lagu dadaalo. Maxaa yeelay amarka ku saabsan aayaddan, yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna, waa fariin adinka idiin gaar ah. Marka waa un labo: inaad nisaau lmu'miniin tahay oo xijaabkii iyo amarka Alle aad qaadato, iyo inaadan nisaa lmu'miniin ahayn oo aad xijaabka iska tuurto. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya oo aan muxuu ahaye u dhiirigelinaya, ugu sii boorinaya inay ku dadaalaan gabdhaha iyagoo xijaabkoodii wata shaqaysto. Yacni waayahan dambe afkaaro waxaa soo baxay, haddii aad shaqaysanayso xijaabkana iska dhigto. Sax ma aha. Adigoo arday ah xijaabkaaga wadanaysa, adoo macalin ah xijaabkaaga wadanaysa, adigoo dhakhtarad ah xijaabkaaga wadanaysa, adoo muxuu ahaaye kaashiyeer ahoo lacag qabanaysid, adoo maqaaxi ka shaqaysid, adoo hataa gabar waxaan arkay xijaaban bajaaj wado, gaarigeeda wadato. Yacni maxaa isku xiray inaad xijaabka tuurto iyo inaad shaqaysato? Wax isku xiran maaha. Xijaabkaaga meel alle meeshaa doontid ayaad ku wadanaysaa. Adigoo askari ah, gabdhaha maanta arkay oo aada ugu farxay taraafikada ah ee taagan qoraxda, xijaabkoodiina wato, haddane baabuurta kala hagaayo, sharaf iyo cizay mudan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha sharfo. Calaamadna waxay u tahay qofka inuu amarka Alla qaatay jala jalaaluhu. Gabdhaha muslimaadka meel walbay joogaanna xijaabkaas u dardaarmaya. Waxaan aad aad u xasuusinayaa gabdhaha maanta yacni dharkii tuurtay, xijaabkii tuurtay, waxaa idinku dhacay saddex arrimood oo dhib badan. Kow, horta Allihii idiin uuntay ayaad ka fogaateen. Ilaahayna qofka hadduu xarigiisa ka furto, nolosha ayaa cidhiiri ku noqonayso. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Masalada labaad waxaa waaye, jirkiina umaydan turin, il ayaa isu soo jiideen, yacni sharaf darro. Qof yacni muxuu ahay bannaankaas iyo sawiradaadii iyo meelkaas iska yaallo dan markaa yeelanayo. Marka in aad ku dadaasho in aad jirkaaga asturato, sharaftaada ku jirto. Masalada saddexaadna, qoyskaaga iyo walaalahaaga waxaa usoo jiiday ceeb iyo adiga mustaqbalkaaga dambe markaad berri weynaato ood caqli yeelato, waxaad dhihi doontaa, war waxaan maxaa igu kalifay xijaab la-aantan iyo asur la-aantan maxaa igu kalifay? Ilaahay dhammaanteen hana hanuuniyo, walaalahay muslimaadka ana Allaha hanuuniyo, xijaabkana Allah nagu hanuuniyo dhammaanteen, gabdhaheenna kuwa aan dhalnay, kuwa nala dhashay iyo xaasaskeenna iyo gabdhaha muslimaadka oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkana ha kaga dhowro, adduunyada intay joogaanna cizi iyo sharaf Ilaahay ha ku siiyo. Kelimadeena ku saabsanayd fariinta ku socota gabdhaha ee kaga timid xagga Alleh intaasaan kusoo koobaynaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.